Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a haweenka danaynaya doorashooyinka soo socda ee dhowaan ka dhici doona Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ururada haweenka Somaliland iyo beelaha la haybsooco ayaa maanta kulan la qaatay guddida Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan qoondada haweenka iyo beelaha la haybsooco. Kulankaasoo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka warbixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Guddi baarlamaan ama caucuska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, shir ballaadhan oo halkan aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo laysla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Nagaad Khadro Cumar Xasan iyo Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil.
Saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiyo qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiyo qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan. Saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan.
Waxaanu si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan caucuska ka shaqeeya riixidda, taakulaynta iyo udoodista qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Runtii waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oonu kala kulannay war hididiilo leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay hogaaminayeen caucuska oo noo ballan qaaday inay riixi doonaan kootada qoondada haweenka. Waxaanu idin leenahay ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annagaa waddanka iskale kelidayo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.